Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa gaadhay deegaanka Laasxaraare ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Kormeerkaasi ay ujeedadiisu ahayd kuurgalka xaaladda guud ee deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Quljeed, madaxa hay-adda WHH ee gobolka Awdal ayaa markii ay gaadheen halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid a deegaanka Laasxaraare, iyagoona uga warramay baahida ka jirta deegaankaasi.
Buuraley xoola dhaqato, markaa waan kugu soo dhawaynaynaa, si qurux badan baan kugu soo dhawaynaynaa, waan kaaga mahadnaqaynaa imashada iyo rafaadka jidka aad noo soo martay intaa leeg.
Annagu waxaan nahay beesha Laas Xidhaadhe, waxaan see u baahnayn waxqabadka ama hay-adaha ama siya dowladdaba ay ka mid yihiin jidka rafaadka inagu soo qabsaday ee tabarraa ku samayna in lanaga gacan qabto. Dugsi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaalaha kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cusmaan, waxaana uu yidhi:
Degmada Quljeed 14 beelood oo hore ahayd. Guddoomiye, adigoo mahadsan, arrintaa nabadgelyada iyo gaadiidkeeda in degmada Quljeed laga caawiyo, laga gacan qabto.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay madaxa hay-adda WHH ee gobolka Awdal Cabduqaadir Cali Bedey, isagoona sheegay inay ka hay-ad ahaan kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta deegaankani.
Hay-ad ahaan, run ahaantii hadda waxqabadka ugu horeeya ee aan ka bilaabi doono Laas Xalaale waxa weeye in dadkii uu saameeyey ayaxu inaan ku caawino lacagta la yidhahdo maaragtay unconditional cash transfer. Marka waa lacagta qoyskaan ugu talagalnay. Runtii markii magaca aan maqlay, waxaan iska ma tirada markaa aan iska qabsanay amba mashruuca aan u soo qornay waxay ahayd 100 qoys bay ahayd, laakiin waxaa noo maarata caddaato xaqiiqa noqotay in deegaanku sidaan moodin uu ka ballaaran yahay. Halka aan joogno hadda waxaan ballan qaadayaa anoo madaxii hay-adda ah, mashruucana mas-uulka ah, halkii 100-ka ka ahayd inaan 200 ka dhigay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Waa kaa hay-addii aanu wadnay, waa hay-addii noogu dhiga fudaatay, noo soo dhawaatay, tiri annagu iminkaanu tallaabadaa qaadaynaa. Waxaa loo baahan yahay.